Markii ay soo shaacbaxeen wararka sheegaya in deegaanka Galhagoog oo ah dhul xeebeed ku yaala bariga gobolka Mudug uu ku soo caariyey markaba nuuca xamuulka ahi, ayaa wararkaasi waxay noqdeen kuwa aan waxba ka jirin, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha deegaanka Budbud ee gobolka Mudug oo 40 kiilo u jira deegaanka Galhagoog oo ah dhul xeebeed ku yaala gobolka Mudug iyo taliyaha ku-xigeenka booliska gobolka Mudug Maxamuud Cumar Gulaafe iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Artan ayaa si wadajir ah sharaxaad uga bixinaya wararka sheegaya markabkaasi, maadaama ay kormeer ay ku sameeyeen qaybo ka mida deegaanada dhaca xeebaha gobolka Mudug.
Iyo meel uu markabkaas ka soo caariyey midna lama hayo. Gurmadka annagu inta tabarteena waa fulinay. Dadkaasi saaran, muslim iyo gaalo wax kasta ahayd, inaan badbaadino baa ku talagalnay. Ilaahay baana hadda meel kale u dhiga, annagu ma hayno. Shaqadii aan qaban karnay inta tabarteena waa qabanay. Haddeerna wax aan meela u goobno amase laga baytiyo midna ma hayno.
Hadda waxaan joognaa magaalada Budbud. Waxaan soo gaarnay aaggan oo laga sheegay xeebaha Budbud ku aadan in markab ku soo caariyey. Waxaa tegay ilaalooyinkii iyo naga horreeyey iyo annaguba waa gaarnay. Sa ahaatee wax soo caariyey oo markabii ma jiraan. Xaaladda kale ee degmada hadda aan joogno iyo deegaankeeduna nabad.
Ciladan agaheeda in markab kusoo caariyey oo markab ganacsi ah oo dad fara badan meesha ay ku dhibaataysan yihiin, warbixinta noocaasa naloo soo sheegay. Meeshuna meel anteena leh ma aha oo ka shaqeynayaan maaragtay isgaarsiinta. Sidaa aawadeed markaa maamulka gobolka iyo shacbiga gobolka Mudug oo dhan waxaa la muujiyey in meeshii la tago oo loo gurmado. Gurmadka ugu horreeya degmadan ka baxa Budbud iyo Afbarwaaqo iyo Hobyo intaba waxay mareen dhulkii xeebaha ahaa oo idil. Wax ay hadda xaqiijiyeen oo ma arkaysaa soo caariyey ama dad ku dhibaataysan badda midna ma jirin. Alxamdulilahi falilaahi alxamdu. Sidaa aawadeed waxaan kusoo wada laabanay annaga hadda aan ugu nimid dadkii kasoo laabtay oo idil, kii qolada Hobyo ka timid iyo qoladii Budbud ka baxdaba. Hadda Budbud baan wada joognaa. Wax la arkay oo xeebaha laga soo bilaabo ilaa Dhinoodo ilaa Hobyo intuu dhexeysa lagu arkayna ma jiraan. Warbixintu sidaasay ahayd. Marka dadaalkii la muujin kara waa la muujiyey. Inay sidaa u dhacdana waxaa kalifayay warbixintu iswaafaqi weysa signal la-aanta ka jirta deegaanka oo ah meel aan anteena lahayn oo mii ah.
Siraaj Yuusuf, TV-ga SomNews TV, Galkacyo.